Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad adduunka joogtaan ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Channel. Waa barnaamijkii la magac baxay Puntland iyo Maanta. Barnaamijkan oo aimkiisu ama ujeedadiisu ay tahay in lagu taageero maamul wanaagga, xasiloonida, nabadgelyada Puntland baa islamarkaana barnaamijkan wuxuu ku dhiiranayaa oo toosh afarqaada ku ifinaya wax alaale iyo wixii maamul xumo ama xaqdarro ama dhibaato ka jirta, asagoo niyadda ku haya mar walba dantiisa oo laga watana ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xasiloonida iyo horumarinta Puntland. Barnaamijkan runtii maanta wiigan iyo wiigga ka horreeyaba wuxuu ku jiraa waqti murugo ah oo tacsidii iyo dhibaatadii iyo qarxii ka dhacay Boosaaso ayaanu weli ku eegeynaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa oo loogu gurman lahaa. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu martiya Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo runtii aad ku wada taqaanaan, macalin ah, kuna taqaanaan samafalka iyo gargaarka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, haddii ay noqon lahayd qurbo joogta, masaajidyada, dugsiyada iyo sidii looga talin lahaa dhalinyarada laftigooda, iskuulaadka, dhinaca dibaddana sidoo kale inuu dadka tabaaleysan iyo dhibaatooyinka u gargaaro. Mukhtaar, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsantahay Abubakar.
Haddii aan ku bilaabo, kolley waad la socotaa, tacsidii waad dirtay, dhibaatadii iyo musiibadii weyneyd oo ka dhacday Boosaaso runtii waxay noqotay meel dhaqaalihii waddanka oo dhan uu ku dumay. Islamarkaana waxaa ka dambeysay, Allah u naxariiste, marxuumka geeridiisii oo aad halkan tacsi ka tirteen. Runtii waxay u eg tahay dhinacii maalkii iyo maskaxdiiba isla wiig gudihiis laba beri dhexdood inay dhibaato weyn ku saabsistay Soomaaliya oo dhan baa la oran karaa. Tan dhaqaalaha haddaynu eegno, waxaad u saarteen guddi degdega oo committee emergency. Bal arrintaa nooga mar waran, xagee wax marayaan, maxuu aimkiinu yahay, maxaase isleedin waa u qabanaysaan insha Allah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan horta waanu ka xunnahay dhibtii dhanka dhaqaalaha ee ka dhacday magaalada Boosaaso iyo gubashadii suuqa. Habeen dhaweydna waan carabaabnay. Suuqaas waxaa hantidoodii ku luntay dad badan oo u badan dad masaakiin ah oo shaqaysta oo dadka ma arkaysa muruqmaalka oo waxay haystaanba iska kooban tahay. Dadka noocaasa ama small businesseska waxa la yiraahdo ama ganacsigaas yaryarna waa waxa dhaqaajiya oo awoodda u yeela ganacsiga waaweyn, sababtoo dadku waa jumlo ninkeena oo markab raran kara ama doon soo raran kara oo ma arkaysa wax soo dejin kara, iyo nin wax kasii gata asaga oo tafaariiq usii gada. Dadka marka dhaqaalaha runtaa wadaahi waa dadka noocaasa oo wax kasii dadka dhaqaalaha waaweyn dibadda ka keena wax kasii gata oo sii waarida. Dadkaas ayaa dhibaatadu taabatay. Dadkaasina badanaaba dadka dibadda wax ka keeni kara oo dhoofi kara oo dhaqaalaha waaweyn haysta oo dad tirsan boqolkiiba waxa la yidhahdaa 10, 5%, laakiin dadka dhaqaalaha kala wada waa ganacsatada yaryar ee 80% ilaa 70 ah. Dadkaas waxay mudan yihiin musiibada ku dhacday dhinac walaalnimo, dhinac islaamnimo, dhinac soomaalinimo, dhinac ehelnimo in wax lala qabto. Qurbo joogta marka Puntland asalkoodu kasoo jeedo ama Soomaaliya oo dhan, waxaan istusnay inaan arrintaa laga aamusi karin ee arrintaas loo istaago oo wixii awoodi tahay iyo wixii tala tahay iyo wixii gacan tahay laga wada geysto. Sidaas carabowday habeen dhaweyd fadhi yaroo dhacay, guddi baa loo qabtay. Insha Allah guddigaasna dhowaan ayuu howlihiisa bilaabi doonaa. Mar dhowna insha Allah programka waxaa nagala soo qayb qaadan doona Sheekh Cabdisaaq Takar oo asna guddiga ka mid ah. Howlahaasna mar dhow insha Allahu tacaala waxaad ka arki doontaan Somali Channel iyo meelaha lamidka ah dad u socda oo u sacyanaya u dhaqdhaqaaqaya sidii dadkaas dhibaatadu gaartay loogu gurman lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kaloo runtii aan jeclaan lahayn inaan halkaa idinkugu soo gudbino akhbaartii ugu dambeysay oo dhinaca mas-uuliyadda dowladda Puntland iyo dabka laftigiisa wararkii u dambeeyey iyo sidii shacabka loo soo wareysan lahaa. Laakiin waa ayaan daro runtii inaan TV-ga sab laga madnuucay ama aan weli fasaxii loo sii deynin, iyadoo aan la aqoon laguna caddayn wax lagu haysta aan la garanaynin.
Wararku dhinaca saxaafadda qaarkood ay qorayaanna waxay sheegayaan inay arrintaas ay ku lug leedahay Madaxtooyada Puntland iyo in laftigeeda lagu tilmaami karo TV-gu gobolka uu kasoo jeedo. Arrintaasna waxaan jeclaan lahay runtii shacabka reer Puntland laftigooda inay noogu soo gudbiyaan si allaale iyo sidii ay codkooda usoo gudbisan lahaayeen, insha Allah, haddii Alla idmo. Haddii aan usoo jeesto Mukhtaar, dabka, maasha Allah, khayr Allah idinka siiyo, waana idin garab taaganahay haddaanu nahay bahda Somali Channel sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa. Inta aanan waxqabashada u gudbin horta, bal horta aynu eegno maxaa waxa kan koosgareeyey, maaday mas-uuliyaddii, maxaa waxyaalahan oo kale looga hortegi waayey, maxaa ilaa iyo hadda loo la-yahay qof lasoo hostaajiyo oo la dhaho dad ciddaana ka mas-uula. Runtii su-aalo badan baa ka imaanaya. Bal marka dhinaca nabadgelyada in general Puntland aan eegno, Dagaalkacyo waad aragtay, maalin walba dad baa lagu dilaa. Maxaa sababayaad is leedahay, sideedaas dadka looga hortegi karaa?
Bismillah, horta waxa weeye waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wajiiha. Dadkuna waa inay isweydiiyaan maxaa sabab u ah amni darada ka jirta gobolada Puntland, mathalan Gaalkacyo oo kaleeto, iyo hadda arrimahaas ka dhacay Boosaaso, ma isku xiran yihiin? Maxaa kalifa? Maxaa keena? Waa su-aale in la isweydiiyo u baahan. Maxaa xal ah? Maxaa lagu hagaajin karaa? Waa su-aale in la isweydiiyo u baahan. Aniga run ahaantii laba arrimood bay ii muuqdaan. Mas-uuliyadda amnigu horta waxay saarantahay qof walba oo gobolka ku nool, oo ama ha u dhasho ama meel kale ha ku dhasho, oo meesha ama ha deganaado ama wax ka barto ama ka shaqaysto, iyo dadka maamulka haya. Mas-uuliyadda horta waa la wadaagaa, waxayna saaran tahay ruux kasta oo meeshaas ku nool, iyo waxay saaran tahay sidoo kaleeto maamulkii meesha ka jiray. Magaalada la yiraahdo Gaalkacyo oo mathal hadda u noqota, tusaale u noqota, maamul xumay tusaale u tahay Gaalkacyo, amni daray tusaale u tahay, dhibaatay tusaale u tahay. Weliba hadda maahan, 20kii sano hadda Soomaaliya burbursanayd, tusaale waxay u ahayd amni darro iyo ma arkaysaa nolol xumo. Maalinba maalinta ka daraysana ka dambeysana waxaa moodaa inay ay kasii darayso, kasii xumaanayso meeshii la rabay inay ka hagaagto. Annagu sidaan ognahay, nolosha bini aadamka waxaa la yihahdaa bini aadamku wuxuu horumar gaaraa markuu helo dhowr arrimood: meeluu seexdo, amni, wuxuu gashado, wuxuu cuno. Waxyaaba badan baa la liisgareeyaa oo ay sheegaan dadka aan la noolnahay, laakiin asalka runtii Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay Nabiyullaahi Aadam markuu jannada u diray wuxuu ku yiri: "Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra." Jannada tag buu yiri Nabi Aadam buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad tagtid gaajana kuga qaban mayso, waxaad geshid waayi maysid, waxaa cunti waayi maysid, amni daro. Waxa weeye tii saas ahayd. Amniga ayaa laakiin wax walba ka horeeya, istiqraar walba. Horumar bulsha ma gaarto haddaysan amni helin. Gaalkacyo Gaalkacyo noqon mayso ilaa ay amni hesho, ilaa ay nabad hesho, ilaa laga qabto xasilooni darrada ka jirta, ilaa laga qabto dadka dadka laynaya oo ma arkaysaa cirka bele kama imaana, dad dadka ku dhex nool oo guryahoodii kasoo baxaya intay u yimaadaan bay dad assassination ku sameynayaan. Marka ilaa waxaas xal loo helo oo mas-uuliyadda shacabku qaato ood farta ku fiiqaan dambiilayaasha, oo dowladda meesha ka jirtahay mas-uuliyaddeeda qaadato, oo dadka dhaqaalaha ay ka ururiso iyo canshuurta ay ka ururiso. Canshuurta waxaa loo ururiyaa in dalka lagu horumariyo, amni lagu sugo, waxna lagu dhiso, mashruucyo lagu keeno. Haddaan dowladdu sidaas samayn oo dadkii aysan horumar u horseedeyn, haddii sababta canshuur u qaadataa ma muuqato, sababtay dowladnimo u sheegan kartaa ma muuqato, sababta Gaalkacyo u noqoto bahalgaleen. Aniga waa iga daadegi la-dahay xaqiiqatan. Habeenoodna mathal baan u keenay 94-tii, anigoo London ka tegay baan Gaalkacyo tegey. 94-tii waxay ahayd markii dagaalada sokeeye ay jireen oo magaalada dib dadka Puntland degan u qabsadeen. Xaqiiqatan maanta iyo maalintaas, maanta Gaalkacyo amni roonta. Caqliga saxdan wuxuu noo sheegayaa 94-tii hadda waxaa ka dambeysay waqtigaas waxaa ka dambeysay 20 sano muddo ku dhow. Caqliga saxda wuxuu noo sheegayaa bini aadamku 20 sano inay horumar weyn ku gaari karaan, laakiin maxaa meesha ka dhacay? Regression baa ka dhacay, dib bay tallaabo u qaaday. Amni daradaas marka waxyaabo badan badan baa keenaya oo dadku aysan aada uga fakerayn. Waxaa kamid a musuq maasuqa. Dadku haddaysan musuq maasuqa la dagaalamin oo aan lala dagaalamin, maxaa la yirahdaa, rishwada iyo lacagtan gadaal la iska siinayo oo sharciga la ilaalin oo cadaalad darra meesha waxaa kamid a cadaalad darrada. Haddii ka wanaagsan kan maskiinka ah oo ma arkaysaayey daciifkaana sharciga lagu qabto, Ninkii awood lena ehelkiisu ay ama xabsiga kala baxaan ama qabiilkii awood lena dadkooda wax laga taaban karin, waxaas waxa weye cadaalad darro wey. Meesha cadaalad darro ka dhacdana Ilaahay gargaar ma siiyo, Ilaahay uma gargaaro meesha cadaalad darro ka jirto. Meesha cadaalad darro ka jirto waxaa ku dhaca musiibooyin badan oo aysan filaynin inay ku dhici karaan, musiibooyin badan oo aysan ka warhayn meel uga yimaadaan baa ku dhacay, sida hadda runtii Gaalkacyo ka socoto. Waxaan ka xumahay Gaalkacyo oo ah magaalooyinka Soomaaliya ugu taariikhda dheer oo dad nooc walba ay ku nool yihiin ama dad nooc walba oo waxbartay ka dhasheen, in maanta ay u taliyaan 5, 6, 7 wiil oo burcadbadeeda oo ay dadkii kala gadayaan oo madaxdii laaluush siinayaan oo gabdhihii afduubayaan oo wiilashii ay ma arkaysa ay barayaan dhaqan xumo iyo ma arkaysa maxaa la yirahdayey khamro iyo daroogo, oo gabdhihii ay daro u horseedayaan oo aan cid iska qaban kartaa jirin.
Aad.
Waxyaabahaas oo dhan oo isku duuduuban marka guud ahaanba isku soo duuduube, mas-uuliyad darra horta dhibaatada hadda amni xumada jirta keenaysa, ama ha ka timaado dadkii la rabay inay ay iska qabtaan dadka xun oo shacabkii ahaa, ama xukuumaddii la rabay inay tallaabo ka qabato, ama dadkii qurbo joogtii aqoon-yahankii la rabay inay farta ku fiiqaan la yaro waxaan inama qabatee aan xal u keenno, baa moodaa meel bay iska qabsan lahaada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka arrinta amniga Gaalkacyo haddaana la daweynee oo aan Gaalkacyo wax laga qabanna, Puntland oo dhan way ku faafaysaa, Puntland oo dhan way ku faafaysaa, sida haddaba Boosaaso ay uga socotaa iyo gobollada kalena ugu gudbi doontaa waan isleeyahay.
Mhm. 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 Jazaak Allah, runtii waxyaalo badan baa taabatay. Dhinaca haddii aan eegno amniga, waxyaalaha runtii dee adduunkani waxa ku kala socda waa taksiga dadka laga qaado, canshuurta laga qaado. Canshuurtu si horeba loo tilmaamay, aqoon-yahanaan adiguba ama u malaynaya, waa contract ka dhaxaysa dowladda iyo shacabkaad ku tilmaantay.
Waa saas.
Shacabku inay dhexda xirtaan oo shilinkii helaan ay tax canshuur ka bixiyaan, dowladduna canshuurtaas inta qaada inay booliis iyo military iyo dadkan nabadoodii sugto. Haddii aan suuq usoo qaadano dadkii hadda suuqa ka gubtay, maxaad is leedahay roolkeebaa uga aadan dowladda inay dadkaas garab istaagto?
Wallaahi horta dadka noocaasa waxa waa dadkii dhaqaalaha abuurayay, waana dadkii canshuurta badan laga qaadayey.
Mhm. Mhm.
Dadkaas xaq waxay u leeyihiin dowladda inay garab istaagto. Dowladda waxaa waajib ku ah inay dadkaas wixii awoodeedu tahay ay u ciwad celiso. La'aan dhaqaalaha Puntland anigu waan ka warhayaa. Puntland dhaqaale waxaa soo gala macquula, dhaqaalo fiican ayaa soo gala, laga bilaabo dekedda ilaa iyo aeroboorada ilaa iyo ilaha dhaqaalaha kala duwan ay leedahay.
Mhm.
Dhaqaalaha noocaas ahna waxaa la yiraahdaa waa dhaqaalaha shacabka wey. Dowladdu taxka dadka laga qaado ama tax payers money dowladdu ma leh,
Mhm.
dowladdu ma leh, shacabka iska leh. Waa in shacabka lagu celiyo, mar walbana loogu celiyo baahidoodu siday tahay. Ganacsiguna haddii la kobciyo canshuurtaa badata.
Mhm.
Hadda cashar dhaqaale ku saabsan ka hadli mayno, laakiin waa muhiim in la fahmo markii ganacsigu bato ayaa canshuurta dowladda soo gelaysaana badataa. Haddii ganacsigu istaago ama stagnation uu ku dhaco oo uusan socon, canshuur ma imanayso, marka dakhliyeedu ma soo gelayso dowladda.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka waajib waxaa ku ah dowladda dadka noocaasa horta saddex arrimood baa horta meesha u baahan in wax laga qabto.
Mhm.
Midda koowaad waxaa weeye in horta suuqii dib loo dhiso, suuqa gubtay in dib loo dhiso oo si nidaamsan oo wanaagsan, oo weliba dab iyo waxyaabaha noocaas inay dhacaan hadda kadib laga ilaalin karo in loo dhiso. In dadkii masaakiinta ah halka wax ku xoolo beelay dowladda Puntland iyadoo weliba la kaashanaysa dowladda federaalka ah oo dhaqaalo badan soo gala waayadan dambe, in dadkaas wax loo ciwad celiyo oo wax loo ururiyo. Midda saddexaadna dhibaatadii dabkan keentay in laga hortago inaysan mar dambe dhicin.
Mhm.
Ma garanaysaa? Saddexaas shay marka waajibka ugu muhiimsan wuxuu saaray uguna horeeya, tallaabada ugu horeysana laga doonaya ee dowladda Puntland iyo madaxweyne Faroole iyo wasiiradiisa amnigu inay u kacaan oo ay dadkaas u qabtaan, ma garanaysaa, gargaar degdeg u fidiyaan.
Mhm. Tii haddii kale aan si kalena u fiirino masiibooyinkan oo kale markay dhacaan, runtii waxay ku tahay baa la oran karaa imtixaan yar bay waxay ku tahay dadka reer Boosaaso, macnaha dadnimadooda iyo waxqabsigooda. Waxaa kaloo runtii iyada laftigeeda isweydiin mudan, masiibooyinkan markay dhacaan, madaxweyneyaasha caalamku ama ra'iisul wasaaradu waxay noqdaan qofka u horeeyo haddiiba inta duula meeshii taga. Ma la oran karaa madaxdii ugu sarreysay oo Puntland inaysan macnaha weli ka tegin Boosaaso? Ma amni xumaa keentaa la oran karaa? Ma waxaa la oran karaa macnaha Security la-aan baa jirta oo weli meeshu ma xasilana. Maxaa sababay in lagu jeesto waxyaalo kale iyadoo tacsidii taallo, dhibaatadaas ay taagto, aysan weli madaxdii ugu sarreysa Puntland aanay tagin meeshaas?
Wallaahi kolley waxaa fiican su-aalahaas horta in la weydiiyo madaxda laftirkooda.
Ha.
Runtiina madaxda Puntland mararka qaar waxaa jiraa madaxa Afrikaan kuma xuma, madaxa Afrikaanka oo dhan baa si maaragtay u ah dad gaabiya.
Mhm. Mhm.
Aniguna viewga ama aragtidayda shakhsiga aan qabo weligood waxay ahayd Puntland waa mandaqo wanaagsan, shacabkeeduna shacab aada u wanaagsan oo baari ah.
Mhm.
Nasiib daro waxaan is iraahdaa ayaanood waxaan is lahaa runtii dowladda hadda Cabdiraxmaan Faroole, weliba waxaan is iraahdaa dowladda u horreysay bilowgeedii, dowladda ugu horreysa wanaagsanayd oo bal shacabka ururo iyagoo dhisayo oo le dadka waxaan u furaynaa xuquuq doorasho iyo baan maqlayay.
Mhm.
Waxaan is iraahdaa mararka qaarkood dowladda ugu wanaagsanayd weeye oo soo martaba Puntland, sababta anuu haddaan baanaa weligay is lahaa.
Shak. Mhm.
Sababta waxaan xusuustaa waqtigii haddaan maaragtay dhanka u baxno waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan xusuustaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ahmiyad weyn ma siin jiray horumarka Puntland.
Mhm.
Ahmiyadda ugu weyn wuxuu siin jiray siduu nabadgelyo ama xukunka Soomaaliya u heli lahaa.
Nabadgelyada. Aad iyo aad.
Bilcagsi waxa weeye ciidanka intuu ka qaatay Puntland buu wuxuu la aaday maxaa la yiraahdaa Jowhar ama dhaqaalihii baa laga daba tuuri jiray.
Ha. Mhm. Mhm.
Tii ka dambeyso caddana mid ma arkaysaa si uu daciifa bay ahayd.
Mhm.
Laakiin hadda waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiiradiisu tallaabada koowaad iyaga inay ka timaado meesha, inay tagaan dadkii la hadlaan, waxay u qabanayaan u sheegaan.
Mhm.
Haddii waajibkooda aysan ka soo baxayna ay dadka xataa ay dareensiiyaan oo yiraahdaan hanugu tashanina. Laakiin aniga waxaa ii muuqata shakhsiyan taas iyaga ha laga sugo, hana la arko inay iyagu isdiraan.
Mhm.
Laakiin shacabka reer Boosaaso khaasatan iyo shacabka Puntland, dadweynaha muslimiinta ee muxsiniinta ah, horta waxaa laga doonaya inay u gargaaraan dadkii meeshaan dhibaatada ku soo gaartay oo dhaqaalaha badan uga lumay.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhibaatadaas aan u wareejiyo. Runtii waxaa nagu soo biiray oo hadda halkan nala fadhiya Sheekh Cabdirasaaq Takar oo aad ku wada taqaanaan runtii u gargaarka dadka dhibaataysan dhinacan UK, oo dhaktar ah, dhinacan UK na masaajidyada ka talinta samaha. Sheekh Cabdirasaaq, aad baad kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Kusoo dhawow barnaamijkii Puntland maanta. Waxyaalo badan baan runtii isla taataabanay. Haddii aynu miisaanka saarno masiibadii dhaqaale ee ka gubatay, guddigii loo magacaabay baad ku jirtaa loo saaray, sidee baad isleedihiin dadkaasoo loogu gurman karaa? Mukhtaar wuxuu runtii ka dhawaajiyey dowladdu inay tusaale noqoto, shacabku daba istaago, qurba joogta laftigooda ka qayb qaadato. Maxaad isleedahay waa looga qaadan karaa? Annagoo idinku laftigayaguna, annagoo Somali Channel ay 100% arrintaa garab taagan tahay, seebaad isleedahay arrintaa waa loogu gurman karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Cawaale, waa mahadsan tahay. TV-ga Somali Channel waa mahadsan yahay fursaddan runtii qaaliga oo arrimo badan oo na khuseeya mujtamaceena ama bulshadeena uga hadlayno. Dabcan guddiga loo magacaabay waxaa u jeedaa halkan yani communitygan UK ahaan mar aanu isqaban qaabinay anagoo dadka jaaliyadda ah guddi aan mar saarnay ee maaha guddigii dowladdu magacowday kii xaggaas. See loo gargaari karaa dadka dhibaatada ku dhacday? Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala, isagaa qani ah, ilaahay inuu gargaaro.
Amiin.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslim ah, haddana maaragtay dhaqan u leh in ay iskaalmeeyaan oo waxaan la yiraahdo atakaaful alijtimaaci carabi lagu yiraahdo, oo ah dadku inay isku tiirsanaadaan.
Mhm.
Waa waxyaalihii ummaddu 21kii sano ama ka badanba dhibaatada Soomaaliya ay ka jirtay.
Mhm.
Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey waxay ahayd dadka oo isku tiirsan oo iskaalmeeyo, kii maantay dab u shidan yahay kan kale uu la cuno.
Mhm. Mhm.
Dhaqankaasna waa dhaqan fiican, ummadduna weli khayrku waa ku dambeeya. Siyaalo badan ayaa marka baa loo gargaari karaa.
Mhm.
Waxaa ka mid ah sida walaalkay aan ku soo gaaray uu ka hadlayay, nidaamka meesha ka jira dowladda goboleedku in ay iyagu juhdi badan bixiyaan, dadka iyagaa canshuur ka qaadi jiray in ay horta bal wax ay ku kabaan starter ah, wax bilow ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka wixii hanti ilaahay u reebay In ay maaragtay ay into kale ay wax u celiyaan, iyaduna waa ama ha joogeen gudihii ama banaanka ha joogeen.
Mhm.
Waxaan xasuunaa waxaa ka mid a dadka in aada loo dareensiiyo, xagga diiniyan looga dhaadhiciyo in maalka kan Ilaahay uu ka qaaday iyo kan Ilaahay uusan ka qaadin, Ilaahay subxaana watacala labadaba Ilaahay inuu siiyey.
Mhm.
Marka kan aan laga qaadin inuu ku cibro qaato oo hade Ilaahay midkiina tol lama aha, midkiina jaal lama aha, kanna wuu u daayey, kanna wuu ka qaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka adigu wixii Ilaahay uu kuu daayey walaalkaa wax ka sii horta intaa laga xaggaas waa xagga diiniyan iyo dadka in lagu baraarujiyo gudaha iyo dibaddaba.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sameyn karaa jaaliyadaha dibadda in ay gurmadaan sidii abaarihiiba aan ugu gurmanay waagii markii abaaruhu ay dhaceen, oo santarada iyo masaajidada laga gurmado, TV-yada abiil laga sameeyo.
Mm.
Insha Allahu tacaala TV-gan sidii ballantu ay ahayd maalmaha soo socda waxaan rajeyneynaa in bulsho weynta Soomaaliyeed, cid walba oo damiir leh oo ka danqatay dhibaatadaas, in aan u dhawaaqno, qayladhaan u dirno oo aan insha Allah aan furno abiil ku aadan arrintaas.
Insha
Waxaanan ku rajo weynahay inay Soomaalidu si fiican ay insha Allahu tacaala uga jawaabi doonaan.
aad iyo aad. Runtii annaga bahda Somali Channel waa ku kalsoonahay dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhibaatooyin badan iyo musiibooyin badan oo ay ka qayb qaateen oo xaliyeen baa jirta, oo ama aafo reer kusoo noqotay ha ahaato, ama abaar ha ahaato, ama masaajida ha ahaato. Runtii Ilaahayna khayr ha ka siiyo dhammaan daawadayaasha Somali Channel. Somali Channel haddaan dhinacaada wax yar ka taabto, Puntland waa saad sheegtay, runtii waxaa lagu tilmaami karaa horumar dhinacyo badan inay ka samaysay dowladdan intay qabsatay. Waxaa ka mid ah la oran karaa internationally Puntland cid taqaani ma laha. International stageyo waaweyn ama kulamo waaweyn oo America ama Yurub ah buu madaxweynahan geeyey, oo waa meel golo loogala tashado adduunka arrimaha East Africa oo dhan wax laga weydiiyo. Taas waa runtii waa wax la og yahay loona qirayo maamulku. Dhinaca kale haddii la fiiriyo waxyaalaha lagu qiimeeyo qofka ama kambaniga, iyadoon la oranayn xageebuu ama gobolkeebuu kasoo jeedaa, muxuu ummadda u qabtay, muxuu ummadda u taray. Tusaale ahaan baana kuu siinayaa TV-gan Somali Channel oo kale, oo runtii aada looga jecel yahay, aada looga daawado. Maamulku sida saxaafadaha qaarkood cuneen qoreen, waxay saareen cunaqabatayn iyadoo lagu beys garaynayo meesha uu kasoo jeedo, tartan dhaqaalena uu ka jiro isaga TV-ga iyo TV-yo kale cusub ama adigu dhibaato dhaqaale la xiriirta. Marka sideedaba go-aan in lagu beys gareeyo qofkaas meeshuu kasoo jeedo, maamulku ma ku saxsan yahay?
Aniga weydiisaan umaleyna.
Haa.
Horta anagu ma naqaan, anigu shakhsiyan kolley macluumaad saxa kama hayo dowladda iyo arrintan TV-ga dhex taalla. Marka in waxaa fiican taas horta dowladda toos la weydiiyo oo su-aalahaas ay ka jawaabaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin mid waxaaba jirta waxaasoo dhan ka sokaysa.
Mhm.
Mana tuhmayo runtii hadda sifa sabab qabiil oo kaleeto in arrintaa u dhacdo ma tuhmayo, sababta oo taas waxa weeye waa wixii Soomaaliya burburiyey oo halkaana dhigay.
Mhm. Mhm.
Qofkii hadda waxaas ku dhaqmaana asaga unbaa ku khasaaraya.
Mhm.
Ani waxaa ila muuqataa haddaan doonayno Soomaaliya inay istiqraar yeelato oo hormarto, arrimo badan baa muhiima.
Mhm. Mhm.
Arrimaha muhiimkaana mar walba waxaa weeye qolana waajibaad baa saaran, xuquuqna way leeyihiin.
Mhm. Aad iyo aad.
TV-ga waajibaad baa saaran, xuquuqna way leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Dowladda waajibaad baa saaran, xuquuqna way leeyihiin.
Mhm.
Qolo walbana waajibaadkooda iyo xuquuqdooda inay ka soo baxaan oo aan la isku xadgudbin, qoladii xadgudubtaana ay ka noqoto.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Waxaan ogahay horumarka dhaqaale waxaa lagu gaaraa iyadoo shacabka xorriyad la siiyo.
Absolutely.
Dowladdii Siyaad Barre waxyaabaha haddii dadka qaar waxay yidhahaan Soomaaliya Siyaad Barre marbay meel bay uga raysatay. Anu ma aaminsana in Soomaaliya Siyaad Barre marna ka raysatay dowlad la-aan.
Mhm.
Waxaan aaminsanahay dowlad kasta oo xun dowlad la-aan bay dhaantaa.
Mhm.
Dowlad la-aan waxay na biday oo na dhigtayna wax aan ka shekeyn karna maanta ma ahan.
Mhm.
Marka waxay yidhahdaan haddii dowladdii jir lahayd horumarka la gaaray, telefoonada, TV-yada, dhaqaalaha, iskoolaadka, jaamacadaha lama gaareen. Ilaahay baa ogin la gaari lahay in kaleeto.
Mhm.
Lama garan karo. Waxyaaba waxaa jira waqtiga la yimaada, waxyaaba waxaa jira waqtiga la yimaado, waxyaaba waxaa jira dowladdu caburinaysana waa jiraan.
Mhm.
Horta shacabku wuxuu horumar ku gaara haddaan la caburin.
Mhm. Mhm.
Dowladdu xaq uma lahan shacabka inay caburiso, dhaqaalaha inay ka caburiso, ganacsiga inay ka caburiso, TV-yada inay ka caburiso.
Mhm.
Bilcagsi, haddii TV-yadu war fiican sheegayaan oo dowladda criticize gareeyaan, dowladda faa'iida ugu jirtaa.
Mhm. Mhm.
Dowladda waxaa faa'iida ugu jirta khaladkeeda inay muraayad ay ka aragto.
Aad iyo aad.
Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, muslimku muslimka kale wuxuu u yahay miraaya buu u yahay.
Mm.
Adigu markaad rabto inaad labistid taaga Abukar markaad xiranaysa maanta muraayad baad isku soo eegto, waa iska fiirsan bahalka qalloocinta TV-ga imaan.
Mm. Mm. Mm.
Dowladdu u baahan tahay muraayadaas ay isku fiiriso, oo mararka qaarkood haddaan la criticize garayn xaqa bini'aadam, xaqa shacabkana waxaa ka mid ah dowladda wax isha ku haya si aysan u xadgudbin in la helo, oo la helo TV madax bannaan, oo la helo joornaallo madax bannaan, oo dowladda iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo dadka awoodda gacantooda ku jirto, dadka dhaqaaluhu gacantooda ku jiro, isha ku haya inaysan xadgudub samayn ama mismanage samayn ama dhaqaalo xumaynin.
Mm. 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 Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa taasina in u dhacdo sida hadda mathalan Ingiriiska waxaa ka dhacday fadeexadooyinka ugu waaweyn bareeskaa galay.
Mm.
Joornaalkii hadda la xiray ee ninka la yidhaha Rupert Murdoch wuxuu sameeyey xadgudub buu sameeyey, shacabkii uu ku sameeyey, dowladdii uu ku sameeyey, wasiiradii uu ku sameeyey, qofkii dhaqaale lahaa uu ku sameeyey.
Mm. Mm.
Waxaa la rabaa marka qolo walba inay xadkeeda aysan ka bixin.
Xadkeeda leh. Aad iyo aad.
Annaga waxaan leenahay marka dee kumana dhex jirno dowladda iyo TV-ga, guddi loo saarana ma nihin, macluumaadkeedan runta oo saxana ma hayno, laakiin waxa weeye qolo walba inay xadkeeda ku joogto baa fiican.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtii waa sidii tubti toosneed baad marisaan oran karaa. Dowladdan inay xushmadeeda iyo karaamadeeda leedahay, dadkana aan la caburin, waa muhiimadeeda leedahay. Sheekh Takar, aan usoo noqonno tan asiibada tan. Masiibadan oo kale markay dhacdo, dad waxba aan haysan oo wax yar yar rogrogan jiraa jira. Suuqii inuu sii xiraado xal miyaad u aragtaa, mise suuqii inta la furo sida ugu dhaqsaha badan la xaaqo, la kalingareeyo, hooyadii kiilo bariisa gadi karta iyo midii xoogaa timiro gadi karta iyo nolol maalmoodkeedii at least maalinkaas inay la soo baxaan ma habboon tahay?
Runtii wax maaragtay tabriira ama maaragtay la dhihi karo suuqa kusii xirnaado haddaysan jirin waxyaalo mancinayo, waxyaalahan la yidhaahdo health and safety-ga la yidhaahdo, oo mathalan suuqi gubta haddii meeshii biro iyo dab iyo waxyaala dadka dhibaya haddaysan meeshii daadsanayn, sida ugu dhaqsaha badan xataa hadday ku adaadsan yihiin dadku inay iska nadiifiyaan oo nidaamku uu nadiifiyo oo dadku ay noloshooda dib u bilowdaan weyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maalkan Ilaahay baa keenay, xirfadda ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Markii saxaabadu soo haajireen iyagoo oo aan waxba haysan, nimankii muhaajiriinta ahaa ayaa maaragtay saxaabadii nin kamid ahaa oo caan ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Dalluuni cala suuq," buu yidhi, "suuq ani hallay tuso, anaa aqaan sida aan u shaqaysta." Marka dadkan dad waxay baac mushtara way yaqaanaan, si haddii wax yar ay ku dhaqaaqaan helaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa laga yaabaa qaar kamid wax badbaa, qaar kamid waxaa laga yaabaa dad ay yaqaanaan wax ka ay maaragtay ay wax ka daynsadaan, qaar qaraabada wax inay ku tuuraan. Marka sida ugu dhaqsaha badan in ay helaan bay ila tahay baa wanaagsan, in suuq dib loo furo sida ugu dhaqsaha badan, wabitaali ay u suurtoodo dadka inay waxay rogan karaan iyo waxay ceyrsan karaan ay ceyrsadaan.
Mhm.
Taasna waxaan filayaa haddii aysan jirin wax amnigooda dhib u keensanaya ama caafimaadkooda dhib u keensanaya, in sida ugu dhaqsaha badan loogu furo baa wanaagsan.
Mhm. Aad iyo aad. Tan arrinta kaloo aynu taabanay baa waxay ahayd accountability-ga waxa la yiraahdo, ama horta yaa waxa kan ka mas-uul ah in dabkaasoo kale, masiibadaasoo kale inta dhacday, in shiikhii lagu tilmaamay xidigii Geeska Afrika oo kale, Allaha u naxariistay, meesha lagu dilo oo aan weli wax lasoo taagay ama sharci la keenay aysan jirin. Arrintaas laftigeeda maxay shacabka u arki karaan? Baqdin inay kusii beegto magaalada gariirto ma laga yaabaa?
Waa dhowr arrimood weeye. Mid waxa weeye yaa ka dambeeya waxaan sida aada hadalka u dhigtay, mid dabkan la shidaayo, dadkan la leynaayo, culimmada la leynaayo, dadka maaragtay ummadda indheheedii oo haba maalin mid la siibayo.
Mm.
Midna waxa weeye natiijada ka imaan karta oo aad ku tilmaanto dadku inay argagaxaan. Waxaa laga yaabaa dadka waxaas ka dambeeya oo waxaas rabaa inay midda ay rabaan taas ay taas tahay, oo ay rabaan kii aqoon lahaa oo dibadda kasoo noqday inuu cararo hadduu baasboor haysto, kii aan weli aan cararin inuu meesha isaga tago, kuwii jaamacadaha shiiqan oo kale hadda aada xustay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, nin meesha laga dhaqaajin waayey buu ahaa si kasta inta la yahay.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Allah yarxam. Mhm.
Marka kaasoo kale hadduu dhaqaaqi waayo la khaarijiyo si kuwo kalena ugu qus qaataan. Meesha Soomaaliya runtii siba mandiqadaas iyo Soomaaliya dhan cumuuman waa dhul furan, waa saaxa maftuuxa. Waxay u furan tahay dhammaan cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed diinteeda dalkeeda cadow ku ah oo aan horumar la rabin oo inay wax qabsadaan aan la rabin.
Mhm. Mhm.
Waa garad soo maaha?
Mhm.
Marka waxaan shaki ku jirin marka in aysan wax nolol iyo horumar aysan la doonin oo ay rabaan dadka in laga curyaamiyo xagga waxbarashada, xagga maaragtay aqoonta, xagga horumarka, xagga businesska, dhaqaalaha, dhan walba, si ay ummaddaana ay wixii ordi karo carari kara waddankan uga cararaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxaan ognahay dadkeena banaanada jooga Soomaaliga in dhaqso loo qaabilo Yurub iyo America meel walba. Marka ummaddan runtii waxaa ku socda mu'aamaro weyn baa ku socota, iyadana Ilaahay subxaana watacaala wuu iska hor keenay.
Mhm.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo oo Ilahay dhexdooda islaax u dhigo.
Mhm.
Shaki waxaan ku jirin waddankeena hadda waxyaalaha ka hadashay accountability-ga kamid ahaa oo maaragtay in la isxisaabiyo waa waxyaalaha la yiraahdo dowlad wanaagga la yiraahdo bay kamid tahay, hal cunsur oo kamida wey inuu jiro system, nidaam caadila inuu jiro meesha waddanka inuu ka jiro, inay jirto muraaqaba oo waxa accountability-ga maaragtay Ingiriiska la yiraahdo, in uu jiro haykal isdaba joogo, midba mid kale uu ilaalinayo.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm.
Puntland oo kale iyo nidaam goboleed runtii anagu hadda lama compare ama barbardhig kuma samayn karno wadamo caalam oo dhisan oo dowlad leh, laakiin waxyaalahaas o dhan meesha waa ka maqan yihiin runtii, waxyaalahaas o dhan waa ka maqan yihiin.
Mhm. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ognahay meel kasta joogaan in aysan gacanta wax weyn ugu jirin.
Mhm. Aad iyo aad. Tan ummadda Soomaaliyeed waxaan ognahay inaysan gacanta wax weyn ugu jirin. Runtii waa dadka qaar baa waxay u arkaan marmarsiiyo la oran karo, war annagu lug shisheeyaan nagu jirto, macnaha wax excuse oo lagu marmarsoodo. Masiibooyinkan oo kale markay dhacaan ama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey waddanka ama gobolka ama qoladii nabadgelyada, haddii aan cidna loo soo qaban, cidna aan loo soo xirin, ma noqon kartaa markaas in loo eego inaad shaqadaadii qabsan weyday oo qofkaasi uu iska casilo, macnaha yaxyax iyo falxumo awgeed, because waa qof shaqadiisa ku feelgaroobay, ma la oran karaa?
Mar labaad, yani sidii hadda aan iri, nidaamka Puntland ka jiro oo kale ama nidaam goboleed ama Soomaaliya dowlad ka jirto oo kale, hadda hataan koonfurta nidhaahno, kuma qiyaasi karno markii aynu assessment samayno ama qiyaas samaynayno waxa mutacaarif duwaliyanka ah oo qofka hadduu wixiisa ku fail garoobo ama uu ka gaabiyo hawshiisa inuu iscasilo.
Mm, mm, mhm, mhm. Aad iyo mhm,
Sheekadaas meesha ma taal.
mhm,
Ninkan xataa hadduusan waxba qaban, inuu wax qabtay buu isku haystaa.
mhm, mhm.
Saxiix, waa wax loo baahan yahay dadka sheeganaya dowladnimada ama nidaamka meesha ka jira in hawshooda ay kasoo baxaan, waxa ay qaban karaan inay qabtaan. Haddii kale waxa ay xag Ilaahayna waxa weeye waa laga weydiin, dadkuna indhay leeyihiin, waa ujeedaan maaragtay. Marka waa laa shaka, shak kuma jiro, waa howlgabnimay noqonaysaa maaragtay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan usoo jeesanaynaa dhinaca daawadayaasha. Runtii iyadoo aimka iyo ujeedada barnaamijkan maanta loo sameeyey ay tahay sideeba wax loogu qaban karaa, dhexda ma u xiranaa dadkii reer Boosaaso dhibaatadu gaartay sidii hore laydinkaga bartay. Fadlan haddii aad soo wacaysid, magacaaga, meesha aad ka soo hadlayso iyo si yaroo kooban adoo usoo gudbisanaya. Balan eegno qofka ugu horeeya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum cawaale.
Fadlan TV-ga iska gaabi, igala soco taleefonka adigoo mahadsan. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halo.
Kusoo dhawow Puntland iyo maanta, fikirkaaga adoo soo gaabinaya.
Walaal, waxa weeye waa waxaan kaa soo wacaya Cabdishakuur Shabeere weeye, Birmingham baan kaa soo wacaya.
Soo dhawow.
Walaal, horta runtii barnaamij fiican oo aad iyo aad u fiican weeye.
Mhm.
Runtii waa maaragtay waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay halkaas.
Mhm.
Runaantii waxaa maaragtay aad iyo aad aan ugu gudaabinaynaa in dadkaas meesha ku cayroobay wixii sidii wax loogu tari karo ama loogu maaragtay gurman karo loogu gurmado.
Mhm.
Talabaad waxa weeye adiga Cawaal ahaan niyo barnaamijyo fiican oo aad iyo aad u fiican baad keentaa, laakiin waxa weeye macnaha runtii arrimaha mararka qaarkood aad kusoo dhex dadid waxa weeye runtii shacabka reer Puntland kama aysan helin. Marka waxaa bal iska ilaalisaa wixii wax keeni kara hurgumo keeni kara
Wuu ka go'aa baan u malaynayaa Cabdishakuur. Runtii anoo sii bayaaminaya inaan ku noqdo barnaamijka aimkiisa iyo objectivekiisa ama danta laga leeyahay waxa weeye inuu taageero maamul wanaagga, inuu xushmeeyo dowladda jirta, inuu soo dhoweeyo horumarka iyo nabadgelyada Puntland. Isla markaasna programkani wuxuu ku dhiiranayaa, isagoon cidna uga aabayeelin oo ka talinaya samaha Puntland, inuu ku dhiirado xaqdarrada, maamul xumada, waa haddii ay jirtee, si dadka reer Puntland loogu tilmaamo tubta toosan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato oo aan doorkayga ka cayaaro. Waad mahadsan tahay, fikirkaagana waa soo dhaweynaynaa, taladana waa ku darsanaynaa insha Allah. Wixii fikran waad nagu soo kordhin kartaan. Daawadaha ku xiga aan u gudbo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalow, waxaa la yidhaahdaa Faa'ise Xasan Xirsi.
Soo dhawow.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, adiga barnaamijka daadihinaya iyo labada wadaadoo muxuu ahaa kaala qayb qaatayba.
Salaamullah.
Marka barnaamijka waxaa weeye ila tahay Puntland iyo maanta.
Aad iyo aad.
Puntland iyo maanta waan ka xunnahay dadkii ay ku dhacday dhibaatadu. Marka waxaan leeyahay shacabka waa u tacsiyadaynaynaa, wadaadkii dhintayna waa u tacsiyadaynaynaa, laakiin dadka shacabka ee reer Puntland ee ku jira gudaha waa inay iyagu nabadgelyada ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Nin walbaba nabadgelyadu danbay u tahay, waa in cid walbaba waajib baa ka saaran inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, special dadka suuqa jooga, cidda soo maraysa iyo cidda meesha ka socoto ee arkayaan. Marka maalin walbaba aad iyo aad baa uga xunahay, dad baa ku baaba'a.
Aad iyo aad.
Marka lama soo koobi karo ilaa iyo hadda Mudug iyo Bari dhibaatooyin aada u xoog badan baa ka socda. Marka waxaan aan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo dadkaasna waxa qarxinaya inay iska ilaaliyaan. Marka taasaan anigu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faisa. Runtii waa loo baahan yahay, waana markii la rabay runtii inay shacabku garab istaagaan dowladda oo ay indhihii iyo dhegihiiba noqdaan, wixii qaldan ay arkaan u tilmaamaan. Dowladdana sidoo kalea looga fadhiyaa iyaduna inay ay dhaqaajiso oo ay ciddii uga shakida shaqada aad leedahay ka soo gudubto. Bal aan eegno qof ku xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Puntland iyo Maanta, adoo soo koobaya, sebaad is leedahay waa looga qayb qaadan karaa arrintaas?
Cabdi, aad baa umahadsanta Cawaale. Waxaan rabaa inaan kaloo salaamo salaanta islaamka. Salaam calaykum Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Bakar.
Soo dhawow.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo sheekha lagu dilay Boosaaso, Allah u naxariisto asaga iyo ehelkiisa, qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Marka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni dadka in loo gargaaro musiibadan ku dhacday, musiibo xataa anu gacmehena ku keensano waa Ilaahay qadartiisa ka sokow. Second, waxaan rabaa inaan la hadlo shacabweynaha Puntland, yacni dhibaatada hadda maanta haysato oo maalin kasta qof islaam lagu dilay, maalinba wax la burburinayo, waa wax hadda anagu kala sano. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inay meesha ka kacaan oo maanta dowladda ay ku tashanayaan ma jirto. Waa inay Libiya waxaa bedelay shacab, Masar waxaa bedelay dhalinyaro. Inay shacabweynaha Puntland isku tashtaan oo intay meesha ka kacaan aqoon-yahankii la dilo oo culimadii la baabi'iyey, musiibada qof kasta gurigiisa ugu tegaysaa. Farolan waxaan dhahayaa dadka hadduusan madaxweyne mas'uuliyaddiisa uusan qaadi karin inuu xilka iska wareejiyo. Isimada Puntland waxaan u sheegaya Faroole inay xilka ka qaadaan. Waana mahadsantaha Cawaale, programkana sii wad.
Jazaaka Allah khayran, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa soo dhaweynaynaa fikirkan ah dadweynuhu inay dowladda la shaqeeyaan, taageeraan, maamulka laftigiisuna shaqada uu leeyahay inuu qabsado oo waajibaadkiisa ka soo baxo. Aan u soo noqdo dhinaca telefonka, iyadoo dhinaca emailaduna iska soo daba dhacayaan. Bal aan u soo noqono dhinaca waxqabadka. Kolay dadweynuhu waxaad moodaa Soomaalidu waa wada siyaasi, bal dhinaca siyaasadda aan dhinacaas ka dhigno. Waxaad ehel u tihiin runtii waxqabadka iyo dhisidda iyo adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortagga dhibaatooyinkan oo kale. Sababtaas wey sababta aan anigu idinku soo casuunay. Siyaasiyiin ma tiidin ka hadla arrimaha siyaasadda iyo marka arrimaha su'aala idinka weydiin maayo. Dumarka Soomaaliyeed runtii waxaa looga bartay inay door weyn ka cayaaraan masiibooyinkan oo kale markay dhacaan. TV-gu wuxuu ka qayb qaatay aafooyinkii Beledweyne bridge ka dhici jiray oo dad ku dumi jiray. Wuxuu runtii kaloo caam ku yahay u gargaarka masiibooyinka Soomaali meel ay joogtaba.
Waxaa la yidhi meydkii baa u dambeeyey saa ay ka hadal siisado. Galabtadan waxay ahayd gabar Boorama joogta oo loo aruurinayay lacag. Marka seebaad is leedihiin? Runtii experience-na waad u leedihiin fiilkan ah in communityga inta la isu geeyo, culummada inta isu tagto wax loo qabto. Maxaad is leedihiin hamigiinu intee buu leegyahay? Maxaad u qaban kartaan ummadda tan masiibada ku habsatay Boosaaso?
Wax badan baa la qaban karaa. Horta waa mahadsan yihiin dadkii soo hadlay. Runtii qof walba arrimo muhiim ay ka dhawaajiyeen. Saa hadal ku bilowdeen, Soomaalida dhan horta waa siyaasiyiin, wadaadaduna dee laftigooda waa Soomaali.
Soo daa.
Marka gadaal waxaa ka tiri siyaasiyiin ma tihiin baa ka tiri moogta. Soomaali laftigoodu, wadaadada laftigooda waa Soomaali. Diinta islaamkuna waxay aaminsan tahayba in siyaasaddu ay diinta islaamka ka mid tahay. Laakiin siyaasadda waxay u kala baxdaa siyaasad xun oo diinta islaamka aysan ogolayn, iyo siyaasad wanaagsan oo ah dadka sida wanaagsan in lagu hago wixii dantooda ay ku jirto iyo masaalixooda, wixii mafaasid keenaya ee dhib mujtamaca u keenayaan laga fogeeyo, oo ay ka mid tahay dilka, uu ka mid yahay eexada, ay ka mid tahay nidaam darrada, ay ka mid tahay waxaasoo dhan diinteena ayaa noo sheegtay. Marka siyaasad oo dhan haddaad doonaysid macnaheeda saxda diintuu ku jiraa. Waxaan shak ku jirin in dadka wax la tari karo. Saan hore mar hore u sheegana, ummadda Soomaaliyeed khayrka ayaa ku badan. Laakiin khayrkaas haddaan la organize gareyn oo aan la habayn, waxa weye miro badan ma keenayo, miro badan ma keenayo. Sida gudaha kuwa joogaba dadku khayrka jecel yihiin intooda badan guud ahaan, laakiin in yar oo shar wada oo nidaamsan baa inta badan oo dhan ka kala daadinaysa, inta badan oo dhan ka kala daadinaysa. Sidaas daraaddeed gabadhii u dambeysay soo hadashay, khayr Allah siiyo dadka iyo tii ka horeysayba Faa'iiso, inay ummaddu iyagu ay is organize gareeyaan oo ay iswaardeeyaan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Xaqiiqada meesha taal waxay tahay, Soomaaliya maanta dowlad kama jirto, waxan waa nidaam goboleedyo weeye. Marka anaga laftigeenu waxa aan uga tashanayno waa inay limit ahaato wey. Marka waxaa loo baahan yahay, runtii waa runteed gabadhu say sheegtay, hadda caalamul carabi wax ka soo waxay rabiicul carabi wax la yidhahdo, meel walba caalamka waxaa leeyahay ashacbu yuriidu isqaat nidaam, oo inaa nidaamyadii horoo jiro dowladda ahaabaaba la nacayba. Marka fowdadan shacabku in ay ku kacaan oo runtii ay taqyiir runa ay la yimaadaan shacabka waa loo baahan yahay. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay ina allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Shacabka situationka ay ku jiraan iyo isdhigashada inay iska daayaan, inay isnidaamiyaan, in ay maaragtay isku tashadaan, ama kuwa meel wada degan ama kuwa camal gooniya wada wata sida dadka maaragtay baac mushtarkaay oo kale, inay samaystaan waardiyaal maaragtay gooni oo iyaga ay wax yar isaga jaraan inay ama midda waxqabadka insha allahu tacaala waxyaalo badan bay dadku jaaliyadu qaban doontaa insha allah. Goordhowna waxaan u furi doonaa insha allah abiil aan dadka wax ugu urureyn hadduu ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Iyadoo lagu jiro dhinaca soo gabagabadii programka, bal aan eegno labadan email. Waa Cabdinuur Geele oo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum, oo isaguna leh waxaan u garab taagannahay haddaan nahay jaaliyadda BDF inaanu u gargaarno shacabkii iyo eheladii. Waxaan isku dayaynaa inaanu sidoo kale aanu u aruurino meesha aan joogno waxaanu awoodno. Aamino Axmed Cali oo iyaduna sidoo kale leh aad baanu idin garab taagannahay meel walbaad joogtaan, dadka Boosaasoona ha welwelinina. Runtii waa magacyada waa badan yihiin, kuma sii dheeraan karo. Mukhtaar, gabagabadii baan joognaa. Runtii saan hore loo sheegayba, shacabka waxaa looga bartay iyo didiilo badan, juhdi badan baad geliseen hawshan. Abiilka insha Allah wuu bilaami doonaa. Maxay tahay message fariintaada ugu dambeysa aad u gudbinaysa shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi sida walaalkii iga horreeyay buu sheegay, shacabka Soomaaliyeed ama shacabka muslimka ah waa shacab isu naxariista, waa shacab wax istara. Waana aragnay oo tallaabooyinka tijaabooyinkii la sameeyo o dhan waxay ahayd kuwooda najaxay oo shacabka kooda jawaabeen khayrkii ma arkaysa ayay loo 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 hor loo loo ma loogu baaqay. Waxaan ugu baaqayaa shacabku inay barnaamijyada soo socda ay ka qayb qaataan. Sidaa dee in badan aad maqasheen, qofkii sadaqa baxsadahay kuma khasaaro, Ilaahay hortiisuu ka helaa subxaana wa tacaala, xoolihiisuna kuma nuqsaamaan. Xoolahan Ilaahay ku siiyana kugu arko, kugu daawanayaa inaad dadka baahan wax uga qabatid, inaad dadka ma arkid. Dadka hadda maanta aan leenahay waxaa loo qabtana dad meel iska fadhiyo sacabada u taagan yihiin ma ahan, waa dad shaqaysanayay oo reerkoodii iyo noloshoodii iyo dad badan oo kale. Soomaaliya waxyaabaha caan ku tahay Waan adduunka lagu gaarin waxaa weeye dadku isku wada hoose nool yihiin.
Mhm.
Ninkaas waxaa laga yaabaa ama gabadhaas suuqa yar ku haysatay meeshaas gubatay in 20, 30 qof oo keliya ku hoose nooleed baa laga yaabaa, oo dadkaasi ay ma arkaysa haddii kale noqonayaan dad destitute, maanta meelay wax bariis yar ka helaan aysan helayn.
Mhm. Mhm.
Marka shacabka waxaan ku guubaabinayaa iyo walaalaha daawad, walaalihii soo hadlayna waa mahadsan yihiin, waana run. Gabdhihii soo hadlay iyo wadaadkii walaal ka horreeyeen waa sax. Barnaamijka anagu marna inaan ama dadka ku dhibaatayn ama Puntland dadkeeda wax dhibaato ka talinaya marna kamaana qayb qaadanayn. Waxaan rabnay inaan tusno, laakiin sidii nabigu sal Allahu caleyhi wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyatihi. Shacabkuna mas'uuliyad baa saaran, dowladdana mas'uuliyad baa saaran.
Mhm.
Mas'uuliyaddeedu inay ka soo baxda, hadday ka soo bixi weydo fartaan ku fiiqaynaa. Cid walba oo mas'uuliyaddeeda gabta fartaan ku fiiqaynaa. Shacabka marka waxaan ka rabnaa, khaasatan qurbo joogta iyo ganacsatada weli ladan ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ku nool ama qurbaha kale ku nool, inaan barnaamijkan loo kala harin. One, in suuqa dib loo dhiso oo nin walba daarihii gubtay dib loo taago. Midda labaad, in dadkii xoolaha ku dhaafeen oo guddigii masaajidada oo Sheekh Axmed, Sheekh geeriyooda Allah yarxam, la dili Allah yarxam, guddi buu mas'uul u ahaa, guddi baa culammadu u qabatay, tallaabooyin badanna way qaadeen inaan guddigaas taageerno.
Mhm.
Oo wixii anagu hadda maalan tviyada ka soo baxayo, waxaan jecelahay guddigii waagii hore looga dhisay gobolladii iyaga anaga oo og, waxaana ka codsanaynaa iyaga, nidaamka jira, shacabka, qurba joogta, diasporada, kulli in la wada shaqeeyo oo wixii intii la isu wada keena dadka wax loogu qabto.
Mhm. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Su-aashii u dambeysay, doctor, runtii juhdi badan baad gelisay, waxyaalo badan baadna ka qabatay oo tviyada ah oo runtii ama masaajid ha ahaato ama dad lagu gargaarayo. Door weyn bay ka cayaaraan tviyadu, waad la socotaa waxa ummadda isku xira waa iyaga, khaas ahaan tv-gan journal Somali Journal oo lagu tilmaamo TV runtii khayrka aada ugu dadaala, waxyaalo badanna dhisay. Xanimaadiisu ama aan in isaga laga joojiyey meeshii dabka ku dhacay, arrintaasi ma ka hor imaan kartaa macnaha hawsha TV-gu uu wado oo ah dadki inuu garab istaago?
Horta hadda ay taho Mukhtaarna su-aashaas mid u dhow buu ka jawaabay.
Mhm.
Ani waa arrin igu cusubba runtii, aanan la socon ba istaagidda TV-ga in Puntland laga istaajiyey.
Mhm.
Inkastoo
Macnaha ha laga istaajiyo, aan kuu saxo, sida ay qortay ha laga istaajiyo, laakiin ilaa iyo hadda laguma hayo wax caddayna iyo reason loo istaajiyey.
ha laguma hayo.
Istaajintaasna waxaa ka dambeysa la yiri madaxtooyada Puntland.
Anagu kolley TV-gan inta aan ka warqabno TV ka qayb qaatay weeye bulshada Soomaaliyeed masaalixeeda, ama ha ahaado gudaha ama ha ahaado jaaliyadaha iyo masaajidadii hadda aanu halkan ka dhisnay.
Aad iyo
Dadka wadana dad aada u wanaagsan baan ku naqaanaa oo khayr leh. Asbaabaha maaragtay mugdiyada soo kala dhexgelisana garan mayno, laakiin mid iska caamaa jirta oo ah in meediyaha ama waxaan warbaahintu waa waxyaalaha ummadda halbowlaha u ah weye.
aad iyo aad.
Asulda raabica la yidhaahdaa. Midda kale waxa weeye saxaafaddu inay xor ahaato waa shay muhiim ah haddii aysan nidaamka meel uga dhicin.
Mhm. Aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa xornimadaas iyo in nidaam lagu socdo waxa uu raadinayo. Waa barnaamijkeeni Puntland iyo maanta waqtiga gabagaba awgeed waxaa idila soo socodsiinaya anigoo Abuukara Mukhtaar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Takar. Inta aan mid kale ku kulmi doono, tubta toosan ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.